Maanta waa taariikh. Ilaahay baan ku mahadinayaa inaan labada gacmood maanta taagay 3 sano iyo badh aan golaha fadhiyey. Markii koowaad wasiir buuxa oo siyaasadda madaxweynaha aanu hareerihiisa taagnayn, howl adag la soo marnay, la soo halgannay, inay hirgelisay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa ku mahadsan yahay, Ilaahayna waa ku mahadinaya. Inanka Daami jooga maanta albaabaa u furmay ah inanka Boorama jooga, inanka Burco jooga iyo inanka Sool ama Sanaag jooga inuu madaxweyne dalka ka noqon karaya. Waa halgan qof aanu hirgelin, laakiin ay hirgeliyeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo uga mahad celiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu u magacaabay wasiir buuxa. Waa kan xildhibaan Barkhad Batuun oo ka hadlaya wasiirka loo magacaabay.
3 sano iyo badh waxaan aada ugu hamiyi jiray oo runtii Ilaahay hirgeliyey hadaf weyn oo intaan golaha joogay mar kastoo xitaa aan hurday qabato iyo hamuum qaaday waxaa ahayd: sidee ku hirgeli karaysaa maalinun inaa wasiir deegaankiina ah oo dadkiina goobta ah ee sharafta leh ee halganka weyn aada ugu jirtay ee guud ahaan lixda gobol ee Somaliland degan ee Gabooye golaha xukuumadda aada gacanta ugu taagi doonto? Maanta waa taariikh. Ilaahay baan ku mahadinayaa inaan labada gacmood maanta taagay 3 sano iyo badh aan golaha fadhiyey. Markii koowaad wasiir buuxa oo siyaasadda madaxweynaha aanu hareerihiisa taagnayn, howl adag la soo marnay, la soo halgannay, inay hirgelisay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa ku mahadsan yahay, Ilaahayna waa ku mahadinaya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa shacabka Somaliland ee sinaanta iyo quruxda iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland jecel oo codkii ugu badnaa aniga igu doortay. Maantana wasiirkii ugu horreeyey 34 sano kadib, 3 sano iyo badh golaha aan fadhiyey, inaan gacanteeda ku taagay. Bahda saxaafadda ee halgankaa qaybta ka ahayd inay ummaddu sinaato, xuquuqo siman la helo, iyagana waanu mahadnaqaya. Wuxuu ibafur wasiirkan uu yahay iyo aniga iyo xildhibaankan golaha guurtida ku leenahay Jirde, inanka Daami degan ama degmooyinka kale ee dalka degan ee deegaankaygii inuu jidka aan u jeexnay ee cagaftii aan fuushanaa gidaarada faraha badan leh ay ku dumisay inuu ku hiigsan karayo kuna hirgelin karayo hamigiisa ah inuu dalkan madaxweyne ka noqdo. Inanka Daami jooga maanta albaabaa u furmay ah inanka Boorama jooga, inanka Burco jooga iyo inanka Sool ama Sanaag jooga inuu madaxweyne dalka ka noqon karaya. Waa halgan qof aanu hirgelin, laakiin ay hirgeliyeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Bahdiina saxaafaddana si gaaraan ugu mahadnaqayaa, madaxweynaha waan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baad umahadsan wasiiradiina.
Deegaan hoosaad.